Magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaa dhowaan lagu qaban doonaa bandhigga carwada caalamiga ee buwaagta oo sanadkii oo mar la qabto. Waxaana carwadan bandhigga buwaagta ka soo qaybgeli doonaa marsharaf badan oo ka kala iman doonta dacalada dunida iyo gudaha dalkaba. Hase yeeshee, bandhigga carwada caalamiga ee sanadkan ayaa 10 jirsatay, islamarkaana ka duwanaan doonta kuwii sanadkii tegey. Guddoomiyaha xarunta dhaqanka Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, oo iyagu sanad kasta soo qabanqaabiya carwadan buwaagta, ayaa Saab TV wax ka weydiiyey bal inuu warbixin kooban ka siiyo arrimaha xiisaha leh ama ku cusub sanadkan bandhigga carwada buwaagta.
Sanadkan wuu qaangaadhay, wuu 10 jirsaday. Meel keliya kuma qaban doonee, 10 meelood oo magaalada ah baynu tegi doonaa, oo isagoo halkan bugaagtu taallo oo xarun cusub baynu joognaa aanu leenahay oo xarunta dhaqanku leedahay. Inagoo halkan degan baa Jaamacadda Hargeysa la tegi doonaa, Edna University la tegi doonaa, museumkan dhabarkeena ah ee inagu dhegana Saryan Museum la tegi doonaa, meelo fara badan, Hidda Dhowr la tegi doonaa, meelo fara badan oo magaalada ka mid ah. Maadaama aynu 10 sannadood ay magaalada Hargeysa martigelinaysay bandhiga, markan bandhigaba magaalada Hargeysa martigelinaya, marka magaaladeenu damaashaadana, taasi waa wax cusub. Waxa kale cusub, waxaa jira wax sanad kasta cusub. Sanad kasta waxa cusub mawduuca laga hadlo iyo dalka inoo martida ah. Dalka sanadka inoo martida ahi waxa weeyaan South Africa. South Africa waa dal aad iyo aad u weyn, hadday noqoto aqoon, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto waa garwadeenka qaaradda aynu ku noolahay Africa. Waxaa ka horreeyey Malawi, waxaa ka horreeyey Nigeria, waxaa ka horreeyey Ghana, waxaa ka horreeyey Djibouti, waxaa ka horreeyey Kenya. Marka waxaynu soo gaarnay 10 guurada halkii ugu cuslayd ee dalkii ugu cuslayd aynu soo marti qaadi lahayn. Ta ugu dambaysan ku sheegay waxa weeyaan, sanad kasta mawduuc baynu qaadanaa oo bandhiga ku soo qaadanaa. Mawduuca sanadkani waxa weeyaan waxa afka qalaad lagu yidhahda connectivity. Waxaa aad u xiise leh mawduucyada aynu soo qaadanay, ama ha noqdaan spaces ama ha noqdaan imagination. Marka hore af qalaad baa lagu soo hadal qaadaa, laakiin waxa xiise sameeya bal ereygii Soomaaliga ahaa ee fikirka ku habboonaa sidii loo dhalin lahaa. Marka ilaa waxaa baryahanba laga doodayay intii u dambeysay, war connectivity waa kee ereyga Soomaaliga ah ee maaragtay ka turjumaya. Marka xidhiidhsami weeye mawduuceena sanadku.
Sidoo kale waxaa Jaamac Muuse ka hadlay tababaro la siiyo dhallinyarada ka hor intaan la gaadhin wakhtiga bandhigga carwada oo hadda ka socda xarunta dhaqanka Hargeysa.
Horta tababaradani way sanad kasta way la socdeen 10kii sana u dambeysay, waxa heerar kala duwan ha soo maraane sanadahan dambe, laakiin waxay kaga duwan yihiin maadaama macallimiinta imanaysa ay sanadka oo dhan usoo diyaargarowdo, aanay tiro badan yihiin. Waxaan ku talagalay inuu dheeraado, waqtigu ka dheeryahay, ee aanay laga gudbo sii sanadihii hore, halkii markii hore aasaaska laga bilaabayay, inay noqdaan tababaro heer sare ah oo hadday tahay afka Soomaaliga la baranayo in aqoon ahaan loo barto, aan af Soomaaliga qoritaankiisa un la baranayo, laakiin aqoonta ku dheehan sida loo qoro af Soomaaliga, hadday tahay suugaan, hadday tahay faaqidaad, inay noqoto heer xirfadeed oo professionally qofku inuu af Soomaaliga wax ku qoraa inay heerkay gaarsiisan tahay. Marka dee Macalin Siciid Saalax Axmed markaad haysato, Rashiid Sheekh Cabdullaahi, Rashiid Garweyne, Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed Dalmar, Maxamed Xirsi Guuleed, Maxamed Baaji Xasan Xasan, waxaad arkaysaa qofba dhinac, ama ha ahaado wariye ama warfideen ha ahaado ama cilmi baare ha ahaado ama afaqoon ha ahaado ama macallin ha ahaado sida Siciid Saalaxe, qof kastaaba inuu qaybtiisa ahayd qofkii ugu sarreeyey inuu soo qaadi karaynin. Markaas sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadihii hore ka ballaadhnaanta uu ka ballaadhan yahay oo inuu qeybsan yahay qeybta asaasiga ah dadkao dhan wada qaadan doonaan, iyo sida filim qorista, riwaayad qorista, maxaan ku dhahdaa, sheekada gaaban curinteeda, sheekada gaab dheer curinteeda, xidhiirka ka dhexeeya iyo farqa u dhexeeya, inuu macnaha ardaydu markay labada saddex cisho hore wada joogaan, labada saddex cishe dambe ay wax gaara ay ugu noqdaan, maxaan ku dhahdaa, ay ku takhasusaan. Taasi waa tata kale. Waxa barbar socda farshaxankii kale oo sanad kasta waxaynu qaban jirnay waxa la yidhahda creative photography, maaha oo keliya qoraalka, oo sawir qaadista ah. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta sawir qaadayaasha Somaliland aad bay u tiro badan yihiin. Marka iyagu way koobantay tira ahaan. Dee halkan baad arkaysay 120 ardayba ayaa isdiiwaangeliyey oo isqoray, laakiin kooraska ama tababarka diiwaan sawir qaadista wuu koobnaan doonaayo, tira yar baa geli doonta oo professionals.